Qadan kitaab bay ku dhaaratay. Dadku markay muslimka yihiin horta laba qof ma wada dhaaran karaan. Erageyso, mid baan kuu sheegaya. Diinta islaamku laba qof ma wada dhaaranayaan. Haddii qof la dilo oo kowla iska siiyo, qofku marka uu dhaartay masaajidka waa lagu kala dareeraa. Qofkaasaa dhaarta loo daayaa, ama ha ku qalladmo, waana la aaminaa, laabta loo garaacdaa. Sababtu uu dad muslimaan nahay langaalama nihine oo uga daba dhaaranayana keenan ii sheeg. Tuu dhaar maxay tahay? Sidee loo qaban waayo? Waddan muslima jooga miya? Dad muslimiin kama jooga miya?
Xaaraanba diiniya.
Xaaraan maqdaco weyn weeye inuu ka daba dhaarto. Sababtu markay kitaabka ku dhaaratay uu aamini waayey ee uga daba dhaartay maxay tahay? Midha koobaad waa midha. Midha labaadeen adiga ku weydiinayaana waxa weeyaan, adiga shakhsi ahaan ku weydiinaya waxa weeye, dembiga intaa laga inanka yarisoo ku dhaco ka daba dhaartay oo dembi weyn ku dhacay, sababta aad teedii aad u aamini la'dahay ee aad tan u aaminaysa dambe ee khaladka ku jirta ee aad arkayso ee qada dheerteedii inta layska indhamariyey la doonaya in inan ka yar la sameeyo, ma kiis gooniya ayaa la rabaa gabadha in lagu qaado? Oo walaal macaan, waxaadna leedihiin Soomaalay gabadhaasaanu dulminaynaaye, namar isla wada dulmin oo dhinacaan barnaamijka ka wada egne, mise diin baynu eegaynaayo, xaq baynu eegaynaayo inaynu aamino markaynu dad muslima nahay, ilan kitaabka iyada soo qaadatay aynu wada aamino, gulligeen halkaa ka wada dhacnay ahayd, mise waxay ahayd inuu inankaasi ka daba dhaarto? Qodobkaa dul istaaganaada.
Horta qaabka u dhaarteen dad muslimaan nahay, shuruuduu qaab kitaabka loogu dhaartuu leeyahay. Inanka yaruu soo weysiistay, kitaabka gacanta geliyey. Qadan markii dhaarinaysa xataa kitaabkii walaa way turtaybe, joornaal camal bay u turtay. Ilaahay mayna dilaya. Sababtaas horta u aamin waayey baanu. Maxay u tuuraysaa kitaab? Kitaabka waa la dhunkadaa, waa la dhigaa, waa la weynayaa. Kitaabka soo dhigay social mediaha Qadan oo macnaha waxyaala muuqaala laga keenay buu horta ka dhaaray. Arrinta ugu weyn uu kitaabka usoo qaatay waxay ahayd in uuna ceebaheeda faafinayn, hayninna, weligiina uuna ka duubin. Eg hadda warsiinaysaad boola kala saaraabay Soomaalida ku maamaadaa. Inanka hayr xal wuxuu ka dhaaranayay inuuna faafinaynin wax ceebana uuna ka haynin, diyaarna uuna u ahayn xataa hadduu ka hayo inuuna faafinin, social media gelinayn. Mana hayuu yidhi. Iyadoo ha iiga dhaarato intay timaado sababta mataqaanaa aniga ii daba eryanayso iyo waxay inankeedaa yar ee mataqaanaa aanu isqabsanay ay ilaa imika iga daba socotay magaaladii ay iiga kaxaysay ee ii soo raacday iiga helisay ay ii daba socoto, ha iiga dhaarato. Waxaas muxuu yahay? Aniga mataqaana inaan xumaan ka hayo ha iga dhaarato iyo waxyaalo xunxun iyo dhaqamo mataqaanaa xunxun oo fiidooyo aan munaasab ahayn. Okay, taasi horta dhaartu ahayd oo mustaalo anaa xalay kuu sheegi. Maqsadkiisa ugu weyn uu usoo galay meesha waxay ahayd in aan la dhihin berri ka maalin bal maxaa Qadan baa intay qolka Daar Cali soo habeen soo qabsatay bay tidhi weli wax ka weyn baa soo socda. Inanka yar shoog baa ku dhuxuso malaha waxyaalo kalaa lasoo wadaa adiga dhakada lagu saari doonaayo, wixii aad sheegtaba adiga laguu rogi doonaa. Saas daraaddeed uu isdhaqayay xalay, wuxuu kasii afeef dhiganayay lacalla haddii ay timaado waxyaalo dhaqan xumo ah oo kale oo dambe oo social media lagu arko inaan aanu ka dambeeyin. Taasuu ka dhaarinayay. Hadda inay kuu caddahay baan filaya. Asma, su-aasheedii ugu dambeysaan kusoo noqdoon hadalka kaga baxaya. Asmay walaal, kitaabka ruuxa ku dhaarta iyo ruuxa aan aaminin, ruuxaan aaminin baa ka daran. Waa inaad aaminto. Inankaas imika dharbaaxo muxuu ahaa soo galay imika dambe dharbaaxo wuxuu sheegay inay inantu ka dhaaratay inay ninkaa dulmi u geysan, diintaba inayna ka dhaaraninba. Hadda eraygaas ugu soo dhawaara runtii kamay dhaaran Qadan inay mataqaanaa inan kaa yar inay diinta cayday kamay dhaaranin iyo nabiga calayhi salaatu salaam. Waxay ka dhaaratay inayna inan kaa yar dulmi u geysan.
Wadaa oo la leeyahy codkani waa kii Qadan, Qadan baana codkeedu waa kan iyadoo nebiga caayaysa. Waayi xukunka aynu inantii ku qaadaynaa maaha xukun caqliyana, waa xukun islaamiyana hadeeg oo diinta islaamka ah. Waxaynu eegaynaa war diinta islaamku qofka nebiga caaya dariiqeebay titiri ha loo maro. Dariiqa loo marayaa muxuu yahay? Waa in saddex markhaati la keenaa. Diintu may odhan waa in cod la keenaa. Hadeeg saddexdii markhaati baynu eegaynaa. Saddexdii markhaati baa diintu waxay daba dhigtay in saddexda markhaati ay yihiin dadaan been looga baran. Kow, dad ehlu salaada waa shuruudaha saddexda qof ee markhaatiga ama inta ka badan loo eegayo. Hadeeg marka inaadan cod anigii codkayga baa la samayn karaa, adiguna waad ogtahay, anna waan ogahay. Adduunka maanta telecommunicationku halka uu marayo cid kastaa way ogtahay. Madaxweyneyaal baa codadkooda la sameeyaa.
Aniga saa u arkay horta kolle kiiska waa arkay, si fiican baan u dhageystay investigation badan, like waxa anigu isleeyahay maskaxdaada waa macquul, labada dhinacna waan dhageystay, soo maadan garan. Marka Qadan Qarana waxay ku khaldan tahay baa jira, wiilka qooqaaguna wuxuu ku khaldan yahay baa jira, ma garata? So labadaba anigu khaladka waa saarayaa. Khaladka waxaa ku saarayaa horta maama Qadan Qaran haddaan ku horeeyo ama wiilka yar baan ku horeynaya horta. Maamada ayaan ku degdegin, wiilkaan ku horeynaya. Wiilka horta first and foremost Hooyo soo dhaweysay oo shalay toole hooyo ku lahaa oo gurigiisa ceysh wadaageen oo dhaxanta iyo maxaan ku idhahdaa dee noloshaas banaanka ka soo xareysatay oo maanta ceesh siisay. Maanta qof $1 ku siiya iska dhaaf, qof maanta bariis aad la cuntay lama ilaawi karo, you know what I'm saying? So marka qof abaal kuu gelay weeyaan. Siiba anagu qurbaan joognaa, cidna cid isma soo dhaweyso. Homeless haddaad noqoto xitaa qof ku kaxeynaya gurigaa ku geynaya ma lahan, ma garatay? Saabo Africa oo noloshu iska adag tahay inaad qof soo xareysatid oo inamo iyadoo gabdho leh wiil kuraya soo xareysatay oo isle isdhihin xitaa ilmahaaga ayaa wax ku dhici karaan, waxbuu ku samayn karaa, xitaa ismeen dhihin. Soo maada gar hablee leedahay, soo maaha? Anaa hadda hooyada wiil kuma aaminaysa de inay gurigeena soo geliso, waxay isleedahay ilmaha inuu iga farxumeeya laga yaabaa bay isdhahaysaa, soo maada gar? Marka waqtigan qof inuu ku aamino oo gurigaaga maanta qolkaasi ku soo dejiyo ood hooya tiraadid ood la xaragootid, I don't think so. Wax laga hela adduunka ma ahan, abaal aada u weyn weeye, ma garatay? Maamadaas markaa si kasta ay caydo ee u xumayso, waxay doonto ku samayso, inuu waxay ahayd banaanka ka maro, codna ka duubin, waxna dhihin, aayar fi amaanillah intuu dhaho, "Maamo, aad baa u maadsan tahay," banaanka cad uu yidhi. Dee wuu yidhi ma social media ka shaqaystaa wuu yidhi, inuu social mediakiisa wuxuu ka shaqaysta uu qaato, meelihiisa guri iska karaysto, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helay ahayd. Inuu intuu maanta social media usoo fadhiisto, waxay doontaa hadday ku samaysaan ku yidhi, dulmi tii u dambeysay haddii uu samaysta xitaa shalay toole wixii ay abaalkii u gashay inuu ku iloobay ahayd. Ceeshkii shalay toole ay qabanay intuu dhaho inuu ku iloobay ahayd. Waxaas dhan uu maamada ka weyn ee respectiga siisay ee caruurtii ma siisa maanta soo dhex seexisay inuu ka hadlo, xaaraam calayk. For me, aniga horta edab baa liigu soo koriyey, soo maadan garan? Qof maanta wax yar itare xitaa never ever inaad usoo fadhiisatid ood ka hadashid social media public ka dhigtid, qof maamo weyn aad qaawisid oo caruurteeda aad qaawisid, micnaha sumcad ahaan ilmaheedii meel looga dhaco, sharaf baahidii adduunka ee u dambeysay hadduu hay inaa wax ku taro lacag siiya ma sheegin, laakiin gurigeyga ma soo xariisanaya walaa haddii naftu ka baxay, sababtoo ah waxaan oga baqayaa beritool inuu soo qarxiyo. Cod buu ka duubay maamadan. Hadduu ula jeedo ama ula ka cun lahayn oo maamada inuu soo fadaxay, suu ugu duubi kara? Maskaxdiisa see ugu soo dhacday inuu wax ka duubo? Qofka markaa rabtid inaad shirqooshid ama aad wax ku samaysid baad ka duubaysaa, moogtahay wax. So taas khalad aan ka saaraya wiilka. Ha, taas way khaladkaa saaraya. Dadka hadda guryaha ku haystana horta way soo dhaweeyeen, maasha Allah, laakiin berri bay u taallaa. Anu waan ka baqayaa qofkaas. Waxaa leeyahay, "Sorry abo, thank you very much, halkaaga iga eko," because shalay toole qofkaad soo qurxinaysay oo codkiisa aad keentay, dee anu waxa ma dhaamo eegada. Taas the truth. Marka trust wax la yidhaahdo ma jirto. Noloshiisa halkaasuu iskaga ciyaaray. Uu shalay maxaan ku idhahday ku xaarayna, dee maxaan ku idhahday way kasoo bixi doontaa. Maamada qaran bay noqotay. Maamada qaran horta wax wanaagsan bay samaysay, wiilka way soo dhaweysay, maasha Allah. Videogan codadkan horta anigu naadartu ma ahayn, micnaha qof goobjoog u ahaa ma ahay. Codka inay tiri iyo in kale anigu maanta kuma dhaaran karo, ma dhihi karo way tiri oo goobjoog oo ma ahayn eegada ee nabiga cayday. Laakiin codadka aan maqlay, ama ha la sameeyo ama yaa la sameyn, anigu ma qaran haddii ay ereyga uu kasoo baxay ha toobad keento, toobad baa u furan iyadii, Ilaahayna looma dhexayn karo, ma garatay? Ilaahay way usoo noqon kartaa, toobad bay keeni kartaa, waa bili-aadan khaldamay. Markaas taas halkaasaan ka leeyahay inay toobad keento oo culimmada la tashato oo arrinkaas gafkaasa iga dhacay, sidan iyo sidan igu dhacay, maxaan ku idhahdaa, maxaan sameeyaa, xukunkayga muxuu yahay, way dhihi kartaa. Wiilka labada wiil baa is haysta hadda saan u arko. Meesha waxaa iga muuqata labada wiil inay isku dhegan yihiin. Labada wiil maxaa ka dhexeeya? Su-aashaas baan rabaa inaan ogaado. Heerkan sababta laiskugu gaadhay maxaa jira? Ma wax la qarinayaa jira? Waa dad u dhadhow baan xitaa lasoo soo wareystay eegada before aan xukuminin. Laakiin labada wiil maxay iska haystaan? Maxay iska rabaan? Ilaa hadda way isku dhegan yihiin, kana wuu iskugu dhaaranaya wiilkaas, ilaa hadda ma hadlin. Haddaan anagu Soomaalilahayna qofka u horeeya hadlo unbaanu raacnaa hadalkiisa, laakiin labada side waa in la maqlaa, ma garatay? Marka maamadaas way ku dhacday, sorry, way ku dhacday, ma garatay? Laakiin wiilkan iyo labada wiil inamo waxaa ka dhexeeyaa rabaa inaan ogaado anigu waxaa ka dhexeeyo ee ilaa hadda ay isku haystaan ee isku jijidanayaan.
Innagu horta wixii aynu aragnay unbay sheegaynaa, ma og tahay?
Wax kale oo indhaheennaa wixii aynu ku aragnay iyo dhagaheennaa wixii aynu ku maqalnun bay sheegaynaa. Annaga indhahayagaas waxay hayaan nin soo noqnoqonaya, soo noqnoqotee manaq ba u da'ay. Hadduu hal mar hadlay, hadduu gurigii ka tegey, hadduu dulmigiisii sheegtay, haddii qadaadiic lagu daadiyey, haddii uu nafisay, bal xalayto Soomaali oo dhan ba ka xumaatay leefka uu ku soo noqdaye. Micnaheedu may xasuustaba oo hudaa iga carqaladaysay ee maaragtay tareenkii anigu aan saarnaa layla saarnaa, micnihiisu ma saasuu ahaa? Ila waa kan yidhi xoolama doonaye. Reerkan hadduu ka tegey inuu ammaanka ugu dadaalo miyaan ahayn? Makuul baa kaga daadatay? Maxaa soo taagay? Maxaa ka qaaqsiiyey? Muubartaa ka baxo inanka yare Maxamed uu ku dhadhabaya. Maalintii horena wuxuu yidhi qadan baan qadyaan ka taagan oo ay gumaysan jirtay. Xalayna inankaa yare Maxamed buu bustaha dul dhigta. Wixii horta uu ka cabanayay cabatinkiisu wuu sheegto. Mar haddaanay lafi jabnayn, mar haddaan ilkaha laga daadin, mar haddaanu tacaddi cad uu leeyahay ii magdhaba aanu meesha ku haynin, dee reerkan wuu ka tegay, muu ka hagaago? Maxaa daba dhigay? Muxuu marba layf u soo ballaqanayo dadka u leeyahay ii soo saaraya car wir kiti car soo baxda? Qofka balaayada wada cid kastaaba way arkaysaa. Maxaa car iyo wirba keenayba? Car iyo wir hadduu rabo ma Hargeysu ka tegi lahaa? Maxaa Hargeysa weyn ka kaxeeyey? Hargeysa hadduu dhaafay Burco maxaa ka kaxeeyey? Burco hadduu ka tagi Ceergaabo iyo Qorilugud iyo dhulkooda muutago bariga ma kala aqaanee. Teeda labaad, xalayta wuxuu ku leeyahay waa lay daba socdaa, idinkaa i daba socdaa. Haddana wuxuu lahaa baloog inama kala saarne eh, hal qoraalo keliya taa ii soo qor, car car hal qoraal ii soo qor. Ma dad daba socda u hanjabayaba ayuu qoraal ka waayi lahaa? Ila waa kan isagii dalbanaya, la isoo dalbada oo qoraalla ii soo qor oo balooginama kala saarne, car isoo waca, waa kan lehe. Markanuu leeyahay waa lay daba socdaa, qaabkee bay u daba socdaan markaa? Ma iyagoo junuuda bay dadku daba socdaan? Ilaa dadku telefoonay ka wici lahaayeenoo telefoonaduba screenshotka keeni lahaayo, codad haddana lagu daba socdaabuu inoo keeni lahaayo. Nin laakiin dalbanaya war baloog igama kaa saarnee, dee qoraal ii soo qoro i ballansoo, dee waa nin isagu balaayo raba. Gar waa loo wada Islaam. Ninkan isagaa balaayo raba, isagaa balaayo u soo tafaxaytay, isagaa dagaal halkaa u taaganoo marna la iballansada. Maxaa markuu lahaa beerkaad iga nin haddii la eriyey oo magac loo sameeyey oo maamuus loo sameeyey oo waxa weeyaan Hargeysa weyn la kala baray, hadduu xitaa ka tegayno afkiisa laba liiro saara bay ahayd. Ilka dhiigay barhna waa la tufaabay, barhna waa la liqaa. Inuu aamuso oo gurigu joogay iyo hablihii maryaha u maydhayey ee dheriga u kilaankilinayay inuu may ahayn intuu cararo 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 uu halkaa ka soo meeg ka soo qabsado, qadaneey halkan isku fuulnay na halkan isku qaawinay, bal qaabka wax kaaga duubay ii sheeg. Xalay toole khaladaad badan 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 baa ka dhacay isagoo hooya leh ayuu haddana haddii ayaan isu qaawinay, anigu miyaa kula seexday, anuma sidanaan lahaa, oo wuu u soo biyeystay ninkaas inuu dhiiqaysto. Laakiin isagay keli ku tahay oo isagaa cumaamadii iska tuuray, asagaa dadkii wada naceen. Wallaahi bilaahi talaa xalay toole taageerayaal badan buu ku waayey. Muu ka tago? Maxaa soo taagay? Maxaa ka maqan? Ma xoolaha kaga maqan reerkana laga siinaya? Warda gardarada Ilaahay ma jecla. Gurigooda muu ku haystaa? Maxamed hadduu yidhi hooyada waxbaan la dumin, dee waa xor. Hooyadii isagaa dhashay walaalo. Aabbaha maad u tagtid? Aabbaha baa noole. Hadduu hooyadii kaa xigsad, hadba maad aabbaha u tagtid? Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqano dulmiga reerkan. Gurigooda iyo bariiskooda ha loo nabadgeliyo, hadday wax ka haystaanna ha looga soo qaado. Waaba intaaba waanan ka baxa.